Hadda aan maanta soo bixinayno iyo caqabadaha mataqaanaa hay jiro, waxaa ugu badan waxaa waaye jidka waddada oo aad u yar iyo gaadiidka oo waddada ku badan. Awaamirtaan soo saaraynaa waxay tahay dadka gaadiidleyda oo reer Hiiraan ama reer Beledweyne, dadka baabuurta xoolaha qaado oo mataqaanaa subaxdii mataqaanaa xoolaha qaado oo intay mataqaanaa istaagaan Cilmiloos ilaa 8 saac, xoolihii ayagoo gaarigii saaran, haddana mataqaanaa korka laga sii saaraayo rar kale oo saa'ide, waa mamnuuc. Ciddii lagu helaahuna mataqaanaa sharcigaan la tiigsanaynaa. Baabuurta xoolaha saaranoo nafley waayo, mataqaanaa hey ciddii rar intaas ka badan oo xoolaha ka badan saarto sharcigaan la koraynaa, sharciyada taraafikadaan mataqaanaa mataqaan aan ku qabanaynaa. Tan kaleeto, waddada hadda waa aragtaa, waa la dayactiray. Dhallinyarada inta badan bajaajta wataa xawaare saa'ida ayay ku socdaan, xawaarahaas asiga laftigiisa lama ogolo. Sidoo kale baabuurta baakinka loo dhigaayo laamiga hareerihiisa waxay qayb ka noqonaysaa amni darrada, ay ka noqon kartaa amni darrada, iyadana ma ogolin. Qof kastaa gaarigiisa meel baakin ha u raadsado. Ciddii laamiga qarkiisa baabuur baakin aan u soo dhigto, tilaabo sharciga waafaqsanaan ka qaadaynaa. Marka waxaan faraynaa dadku in baabuurta laamiyada ay dhigayaan ay ka dhaafaan. Dadka sida mataqaanaa hey ayagana sharci darrada baabuurta u raraayo oo korka ka raraayo baabuurta xoolaha saaran yihiin, ayagana tilaabo sharciga waafaqsanaan ka qaadi doonaa. Maanta waxaan bixinaynaa waa digniin. Ciddii maantay oo 6da Disembar kadib lagu helaa, iyadaa mataqaan mas'uuliyadda qaadanayso. Xoolaha waxaa loo ogol yahay sharciyan qofka gaadiidka xoolaha marka la saaro, ayagaa cariiri isku ah, shidaal inay qaataan ee intaas 10-ka daqiiqo shidaalka ay qaadanayaan wax ka badan magaalada ma istaagi karaan. Midda kale, dadka reer Beledweyne waxaan ka codsanaynaa dadka ciidanka taraafikada waa ciidamo aad u shaqeeyo, habeen iyo maalin taagan. Shaqada waxay soo galaan subaxii 12-kii ama 6da aruurnimo. Waxay u taagan yihiinna waa in magaaladan jaamkeeda iyo cariirigeeda ay kala furaan. Marka dadka waxaan ka codsanaynaa gaadiidleyda ama darawaliinta ama dadka mataqaanaa gaadiidleyda inay ciidanka taraafikada ixtiraamaan, ay la shaqeeyaan.
Jidkan waxa waaye Talyaanigiyaa baxshay, waxa waaye baakinna male, waa inta yaroo laamiga, waa 6 mitir. 6daas mitirne muxuu ahaay, aniga deked ma lihin, deked kale ma lihin. Waxa dantuu nagu kalifaya ina muxuu ahay raashiinkii noo yimiday oo baqaarada ay ka degaan, muxuu ahay, kuna xallinno intaasoo bajaada iyo intaasoo gaadiida aan ku kala xallinno. Baabuurta xoolaha waddo, baabuurta xoolaha waddo markuu soo rarto uu dabada u xidho, 5 daqiiqo uu shidaal qaadanaa bes ayaa sharciga 113 qodob waaya uu qodob ka miduu sheegayaa inay 5 daqiiqo uu shidaal qaadana bes la taagnaado. 4 saac markay keenaanna waxay ku gaadhaan 8 saac. Taas tillaabo sharciyahaan ka qaadaynaa, waa isla diigsanaynaa, waxaan ku kala helnaa leynahay, waase u digaynaa. Hadda digniintii koobaad waayoonu u digayno. Baabuurtaas ha ka dhaafto rarka, korsaarta ha ka dhaafto, xoolo noolay wadaa, laba raaruu wadaa, raar saddexaadaa la saara, dhib waaye, ha ka dhaafaano, ha ka dhaafaano. Hadday ka dhaafi waayaan, sharcigaan isla tiigsanayna.